Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walboo aad ku sugan tihiin, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa channelka Reexaan Channel. Ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waxaynu kusoo gudbin doonaa cashar xiwaar ah ama wada sheekaysi ah ayaan kusoo gudbin doonaa, iyadoo habeenku uu yahay habeennimo Arbaco ay sii baxayso, Khamiisuna ay soo galayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 31-ka bisha shanaad ee May, waana habeenkii ugu dambeeyey ee bishan, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhawaada mar kale ayaan idin leenahay cashar kale oo cusub. Casharkeenna caawa, sidaan hore u sheegnayba, waa wada sheekaysi u dhexeeya laba qofood. Wuxuuna ku bilaabanayaa casharkeena sida tan: Maada can siyaasati asoomaaliya? Maada can siyaasati asoomaaliya? Ka waran siyaasadda Soomaaliya? Maada can siyaasati asoomaaliya? Ka waran siyaasadda Soomaaliya? Kii kale warcelintiisu waxa ay noqotay: Lam takun asiyaasatu asoomaaliya mustaqira. Siyaasadda Soomaaliya ma ahan mid xasiloon. Lam takun asiyaasatu asoomaaliya mustaqira. Siyaasadda Soomaaliya ma ahan mid xasiloon oo degan. Mundu inhiyaari alxukuumati athawriyati almarkasiya, tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka. Mundu inhiyaari alxukuumati athawriyati almarkasiyati, tan iyo burburkii ama markii ay dhacday xukuumaddii dhexe ee kacaanka, biqiyaadati uu hogaaminayay ama majaraha uu hayay Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaanka u hayay ama uu hogaaminayay. Maa sababu cadamu istiqraari siyaasati Soomaal? Maa sababu, waa maxay sababta, waa maxay sababta keentay waay cadamu istiqraar siyaasati Soomaal, xasilooni darada siyaasadda Soomaaliya ama deganaansho la-aanta siyaasadda Soomaaliya sababteedu waa maxay? Maxaa sabab ah waay in siyaasadda Soomaaliya ay insabayso mar walba oo ay deganaansho la-aan ay ka jirto? Maxaa sabab u ah? Laa acrifu, ayuu yidhi, garan maayo. Laa acrifu bimacnaa laa adrii, laa aclamu, ma ogi aniga. Laqad wulidtu, anigu waan dhashay, wa tacallamtu, waxana waan bartay, wa tasawajtu, waana guursaday, baynamaa kaanat alxuruub mustamira, ayadoo dagaaladu ay ahaayeen uun mustamira, kuwo socda. Haa, laqad wulidtu wa tacallamtu wa tasawajtu, anigu waa lay dhalay oo waan dhashay, wa tacallamtu, wax baan bartay oo xaggii iyo marxaladihii waxbarashada ayaan soo qaatay, wa tasawajtu, waana guursaday oo reer baan yeeshay, baynamaa kaanat alxuruubu mustamira, ayadoo dagaaladu ay ahaayeen kuwa socda un. Dagaaladu intaasba waa ay socdeenoo wax xasilooni iyo deganaansho iyo wax isku toosan weligayba dhaayahayga ma saarin. Al-aana, iminkana oo aqligaas iyo heerkaas oo da'daas aan gaarayna, laa araa, ma arko, siyaasatun mustaqira, siyaasad degan oo xasiloona ma arko. Laa araa, ma arko aniga, siyaasatan mustaqira, siyaasad degan oo xasiloon iminkana ma arko, yiri. Anigoo intaas ah, da'deedu intaas ay sii marayso, haddana uma jeedo siyaasad xasiloon. Su-aal kale ayaa la weydiiyey oo waxa ay tahay su-aasha kalena: Man huwa afdalu ra'iisin tawallaa mansaba ra'iisi Soomaal? Man huwa afdalu ra'iisi, waa kuma hogaamiyaha ugu wacan ama ugu fiican, tawallaa, Ee qabtay ee maamulay mansabu ra'iisi, xilka madaxweynaha Asoomaal ee Soomaaliya? Man huwa afdalu ra'iisi, waa kee madaxweynaha ugu wacan ama ugu wanaagsan, tawalla ee maamulay, qabtay, mansabu ra'iisi Soomaal, xilka madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha ugu fiican ee soo maray jagada madaxweynaha Soomaaliya, midkii ugu wacnaa ee soo maray waa kee? Taa isagoo ka jawaaba markaa waxa uu yidhi: alqaa'idu alladii yuxibuhu nnaas. Alqaa'idu, madaxweynahaas ugu wanaagsan waxaa waaye, alqaa'id waa hogaamiyaha, alladii yuxibuhu nnaas, kaa oo dadku ay jecel yihiin, waa midka dadku ay jecel yihiin. Kaa ayaa ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo maray Soomaaliya. Alqaa'idu alladii yuxibuhu nnaas waa midkii ama waa hogaamihii dadku ay jecel yihiin. Man huwa alqaa'id, waa kuma hogaamiyaha, alladii yuriiduhu shacab, kaa oo ay doonayaan bulshadu ama shacabku ay doonayaan, waa kee hogaamiyahaas? Man huwa alqaa'id, waa kuma hogaamiyahaas, alladii yuriiduhu shacab, kaa oo ay doonayaan oo ay rabaan oo ay tamaniyayaan oo ay rajeynayaan ashacab, bulshadu, waa kee? Alqaa'idu fii quluubi almujtamac. Alqaa'idu waa hogaamiyaha oo fii quluubi almujtamac, ku jira qalbiyada bulshada. Alqaa'idu waa hogaamiyaha oo fii quluubi almujtamac, mujtamaca ama bulshada qalbiyadooda midka ku jira kaa waay. Waa midka ay rajeynayaan oo ay jecel yihiin oo qalbigooda marna aan ka go'eynin oo niyadda ay ku hayaan uun mar walba. Kaa ayaa ah hogaamiyaha ay danaynayaan bulshadu. Idaa qulta laka, haddii aan ku idhaahdo, ikhtar, door, qaa'idan, hogaamiye door, faman satakhtaaru, kumaad dooran lahayd? Idaa qulta laka, haddii aan ku dhaho oo aan ku idhaahdo, ikhtar qaa'idan, hogaamiye xul oo door, hogaamiyaasha aad taqaano, inta aad taqaano ama aad maqashay ama aad aragtay waxqabadkooda iyo hadaladooda qaabka u dhigayaan oo kaala dhacay, haddii aniga aan ku idhaahdo markaa ikhtar qaa'idan, hogaamiye door oo xul, faman satakhtaar, kee baad dooran lahayd oo aad xulan lahayd? Waxa uu yidhi: zaciimu, hogaamiye ayaan dooran lahaa, yacrifu diin, diinta yaqaana, washacab, shacabkana yaqaana, wal ard, dhulkana yaqaana, walcalam, calamkana yaqaana. Zaciimun, hogaamiye ayaan dooran lahaa, yacrifu, yaqaana, addiin, diinta si fiican u yaqaana ee garanaya, washacab, bulshadiisana yaqaana, bulshadiisoo idilna aqoon fiican u leh, habdhaqankooda iyo sida u fikirayaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay necab yihiin intaba yaqaana, wal ard, dhulkiisana yaqaana, dhulkiisa, soodimihiisa, xuduudihiisa, cir, dhul, bad intaba yaqaana, wal calam, calamkiisana yaqaana ee astaanta u ah dhulkiisa. Wal calam, calamka, calamkiisana yaqaana, macnaha astaanta wadankiisana si fiican u yaqaana, kaa ayaan dooran lahaa. Wa haaulaa'i yacrifuuna daalika, oo kuwaanba yacrifuuna daalika, intaa way yaqaanaan. Wa yacrifuuna daalika, kaa way yaqaanaan ayagaba, oo diintii iyo shacabkii arladii iyo calamkaba way yaqaanaan ayagaba kuwaan. Macnaha kuwa maxaa u dooran weysay wa? Wa haaulaa'i yacrifuun, kuwaanba way yaqaanaan, aqoon u leeyihiin, daalika, kaa oo ah diintii, shacabka iyo arlada, dhulka iyo calanka iyo intaaba aqoon fiican way u leeyihiin, kuwaa maxaa u dooran weyday? Marka waxa uu yidhi: lam tafham, adigu ma aadan garan oo ma aadan fahmin, algharada, ujeedka, min kalaamii, hadalkayga, ujeedka hadalkayga ama nuxurka uu xambaarsan yahay hadalkayga adigu kaama dhaadhicin oo ma aadan garan, si qoto dheerna uma aadan fahmin. Waa hadalkayga si camiiqa ama qoto dheer u garo marka hore, kadib ayay kaala dhici doontaa jawaabta aad fahmi doontaa. Waa lam tafham, ma aadan fahmin, algharada, ujeedka iyo nuxurka dambe, min kalaamii, hadalkayga adigu ma aadan fahmin oo ma aadan garan.
Waa hagaag, cashirkeenii wada sheekaysiga ahaa ee labadaas qofood u dhexeeyeyna oo inaguna ujeedkeenu ahaa inaan ka barano uun luqadda Carabiga, halkaa ha inoo joogo caawa. Idna waad mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan ee aad uga xiran tihiin channelkani Reexaan Channel. Mahadsanediin meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay mar kale fiidnimo wanaagsan. Inta ayaan inaguna kusoo koobaynaa, hurdo wanaagsan ayaan idin leenahay. Intaan cashirkan cashirkiis xiga aynu dib ugu kulmi doono, dhammaantiinaba waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabaadiino, nabad kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.